Macadka Aljasiira ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa barashada luuqadaha xisaabta iyo Ingiriisiga. Xafladan ayaa ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid ka dhacda gobolka Gabiley ee ku saabsan xaflad qalinjabina, waxaana ugu horreyn xafladan qalinjabinta ah daafuray mulkiilaha macadka Aljasiira Farxaan Maxamed Cabdilaahi oo ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray macadka Aljasiira.
Aljazeera College waa maxay? Aljazeera College goormaase la aasaasay? Aljazeera College kow marka hore waa goob ka mid a goobaha waxbarashada gobolka Gabiley, kuna yaala magaalada Gabiley. Waa goob waxa weeyaan ardaydu waxa weeyaan wax ka bartaan, ardayda wax ka bartaan ay tiradooda aad u fara badan tahay. Waa college ay socon kara waxaa la furay xilli loo baahnaa, waqti loo baahnaa iyo dariiqado aad u muhiima. Xilliga collegeka la furay waa sanadkii 2012. Xafladdan maanta aan u fadhinaa waa xafladii qalinjebintii labaad weyn. Xafladii koowaad ee hore ardayda qalinjebisay dhowr iyo 90 qof bay ahaayeen. Waa xafladii koowaad ee sanadkii hore. Xafladdan maanta uu joogay inta qalinjebinaysa waa 135 arday oo isugu jira waxa weeye arday English language speakers iyo qayb iyadu xisaabta dugsiga hoose dhexe dhigta kuna joogta fasalka sideedaad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay cuqaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo ku ammaanay mulkiilaha barefadka Aljasiira inuu yahay shakhsi aqoon buuxda u leh sidii uu dhalinta wax u bari lahaa, si taasina ay u suurtogeliso in dhalintu ay ka baxdo jahliga iyo aqoon la'aanta.
Waxaan leeyahay reer Gabileyow, waa cilmigiina kula soo noqda magaaladii aad ku dhalateen oo waxbara.
Runtii waxba lanooma haabsin annaga ama waxba nooma habayn ardaydii. Runtii aad iyo aad baan ugu bogayaa khudbadaha aadka u wanaagsan ee luuqadaha lagu soo jeediyey, Carabiga iyo Ingiriisiga.
Macalinka ayaa Ilaahay baa mahadle, macalinka ardayda wax u dhigay baa mahad isaguna leh ee intaasoo abuuraa soo barbaariyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysay barashada luqadaha iyo xisaabta oo daha furay kana sheekeeyey qaabka ay wax u barteen.
Aniga magacayga la dhaha Cabdirasaaq Bashiir Ciise, waxaan xaggan horta hambaliyo iyo bogaadin uu ka dirayaa bareefadka Aljazeera College, anigoo xaggan ku cabiri doono shucuurtayda ku aadan inaan maanta ka qalin jabiyo bareefadka Aljazeera College una caasan gobolka Gabiley.
Magacay oo ah Yaasiin Daawud Habane, waxa aan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto maanta u sheegayaa in aan aad iyo aad ugu faraxsanahay qalinjebinta amaba graduationka aan maanta ka qalinjebiyey, oo aan hore dadka uga hambaliyen jiray, laakiin maanta aniga laygu hambalyeynayo ayaan aad iyo aad marka hore aan uga faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Farxaan Ismaan baa laydhaha. Waxaan ka mid ahay ardayda qalinjebinaysa sanadkan, waxaana noohay ardaydii labaad ee ka qalinjebinaysa halka dufcaddii labaad. Waxaana salaamaya macalinkayga ahna maamulaha mulkiilaha meesha, Farxaan Cabdullaahi Maxamed.
Shahaadada anigoo ah kooraskii labaad ee ka qalinjabiyey bareefadka. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalinta shahaadada qaadanayay. Shahaadana sida loo wada ogsoon yahay waa shahaado seexan oo imtixaanaadka qaranka ka seexan wasaaradda waxbarashada. Meel kasta waad ku tegi kartaa wasaaradda waxbarashada.
Macadkani Aljasiira ayaa ah hogaamiyaasha macadada ku yaala gobolka Gabiley, iyadoo macadkana ay dhigaan macalimiin aqoon buuxda u leh barashada culumta, ardaydana ku dhiirigeliya inay wax bartaan oo ay ka fogaadaan tahriibta iyo mukhaadaraadka. Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.